Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Garaadadii Dhulbaante oo ku dambeeyey geelu juubaha joogi waayo hadba jilib qaad. Sanad guuradii 46aad ee madax bannaanida dalka Jabuuti oo ka dhacday Jabuuti. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo manaam lagu tusay golihii wakiilada oo uu horaynayo Cabdirisaaq Khaliif. Beesha Aadan Axmed ee Dhulbahante oo iska diiday in Buuhoodle noqdo bahalagaleen. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo waldays daba qaaday guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Xasan Sheekh oo ku geeraaraya halkii doobi lala maray haddaan raacda daba gurin. Abris isu gaabiyey bugaanbugtii beesha Yurub. 4 jir hooyadii ka laastay talow waa dalkee, iyo weliba Taiwan oo daba jebinaysa maraakiib aadun ah oo laga leeyahay Daanbari. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Waxaa dharaartii shalay ka dhacday guud ahaanba dalka Jabuuti 46 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay Jabuuti madax bannaanida ka qaatay gumaystihii Faransiiska, taasoo ku beegnay 27-kii bishii Juun ee gugii 1977. Jabuuti ayaa halkaasi ku soo bandhigtay dhoolatuskii ugu ballaadhnaa oo ay ka qayb qaateen meesiyada kala duwan ee ciidamada dalka Jabuuti. Waxaa la dheehanayay iyaga oo ay marayaan meelihii loo asteeyey gaadiidka gaashaaman, kuwa daboolan, kuwa dusha furan, qaarka yaryar iyo kuwooda waaweyn. Waxaa indhuhu qabanayeen ciidamada dhulka, ciidamada cirka iyo ciidamada badda oo halkaasi islaba rogaya ama gaardiyaya, sidoo kalena goolaaftamaya ama cargaagtamaya amaba cabaadaya. Waxaa muuqanayay ciidamo tirabeel ah oo ka qayb qaadanaya madasha xuska 46aad, taasoo ka qabsoontay dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka Jabuuti. Dabaaldegyo waaweyn ayaa guud ahaanba gilgilay, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay, hadday guri tahay, hadday geed tahay, hadday gelgelin tahay, hadday obokh tahay, hadday Cali Sabiix tahay, hadday tojoro tahay, hadday Dikhil tahay iyo weliba hadday Cardo tahay. Qaybaha kala duwan ee bulshada dalka Jabuuti ayaa iyaguna goob kasta oo ka mid a dalkaasi ka samaynayay dhasaaraqyo taagtooda leh, iyaga oo ku gaadhan bandiiradda dalkooda Jabuuti, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ururada dhallinyarada, ururada haweenka, ururada hooyooyinka, ururada madaxa bannaan, ururada dawliga ah, ganacsatada dalka Jabuuti, raacatada, beeratada, kalluumaysatada, aqoon-yahanada iyo dhammaanba dadweynaha reer Jabuuti. Waxaa guri kasta iyo geed kastaba ka lushay bandiiradda ama waxaa afka qalaad loo yaqaano calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa iyaguna meel kasta laga maqlayay dhawaaqa heesaha gaarka u ah ama baadisoocda u ah qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa indhuhu qabanayeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo halkaasi ka jeediyey hadallo faraaro badan leh, isagoo ugu baaqay dalalka Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Suudaan ee ay beladu ka adurdhabayso, kaasoo uu ku waaniyey inay joojiyaan dagaalka, dalkoodana u tudhaan, kuna soo laabtaan madasha wadahadalka, islamarkaana ay labada dhinac halkaasi ku soo afmeeraan xurgufta dhexdooda taalla. Wararka iyaguna ka soo baxaya inta u dhaxaysa ceelasha Garoowe iyo Laascaanood ayaa sheegaya in hoggaankii guud ee beelaha Dhulbaanta ay waraaga caddaysanayaan tuulooyinka kale ah Garaclagudhal, Buuro Wadal, Tukaraaq, Boocame, Karanfakood, Karin Dabayl Weyn, Kalabaydh, Dabataag, Saaxdheer iyo Werwedh. Wararka waytabaaq ahi waxay tibaaxayaan in guddidii 33-ka ahayd Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo weliba qayb ka mida garaadadii beelaha Dhulbaanta ay ku jiraan Buyuur iyo Baysarabad. Sida la sheegay, waxay dhammaanba dadkaasi magaalada Garoowe ay uga soo qaxeen baqdin ay ka qabaan soo rogaal celin dagaal oo ay mar kale ku soo gadaal celiyaan magaalada Garoowe iyo inta haysa kooxdii Aaranjan ee uu dayriyey Madaxweyne Deni, kuwaasoo la sheegay in lagu soo biiriyey ciidamo maryacalasa oo laga keenay xeebta jiidan ee labada badood u dhaxaysa, gaar ahaana Baargaal, Garacad, Qandala, Isku Shuban, Xaafuun iyo Caluula. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa inay maare iyo daaqadu laayihiin beelaha Dhulbaante ku dhawaaqista maamul goboleedka Khaatumo, kaasoo ay indhoweydba cagaarinayeen. Barbarka kale, waxaa la sheegayaa inay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland u diyaargaroobeen sida ay gacan wax ugaga wanaajin lahaayeen meel kasta iyo cid kasta oo ku dhawaaqda maamulkaasi. Waxaa la arkayay iyaga oo la geeyey dabaadigii kala dhigan tuulada Dhabansaar guutooyin iyo gubniyo gaashaaman oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasoo heegan buuxa haatan ugu jira inay ku dhaqaaqaan meelaha la filaayo in lagaga dhawaaqo maamulkaasi.
Ugu dambayntii waxaa isagana dharaartii shalay ahayd lagu gabanwaray gudaha ceelka Laascaanood ninay walaala ahaayeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, kaasoo la sheegay inuu ahaa da'dii ka weyneed Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Si kastaba ha ahaatee, ninkaasi ayaa la sheegaya inuu shalay ku hadlaysay diriirtii deegaano ka mida gobolka Sool ku dhex martay kooxaha huwanta iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland, taasoo ay guulo wax ku oola ka gaadheen ciidamada Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka hadlayay madashii lagu tukanayay salaada ciidda, ayaa caddeeyey inaanu weli ka tegin xilkii uu hayay ee baarlamaanka Somaliland guddoomiye hore ee golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar. Wuxuu sheegay inuu howlka tegistiisa uu u soo bandhigay aanu goluhu weli ogolaanin, sidoo kalena aanay diidin. Wuxuu ka dhawaajiyey inuu weli goluhu go'aan dhab ah aanu ka gaadhin waxa uu Cabdirasaaq Khaliif soo dalbaday. Wuxuu biniixiyey inay ahayd ama ku qumanayd inay goluhu ganafka ku dhuftaan ama ay meel mariyaan ujeeddooyinkii uu golaha ka duraantay ebelkay Khaliif in la wadi jirayba. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa intaa raaciyay inuu haatan Cabdirasaaq Khaliif Axmed ka tegay golaha wakiilada Somaliland oo aanu joogin. Xirsi oo hadalkiisa sii tarminayey ayaa sheegay in wixii ka dhacay ceelka Laascaanood ee naf lahaa, ee maal lahaa, ee mood lahaa, ee mug lahaa, ee cuf lahaa, ee culays lahaa la weliyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo iska ururinaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa yidhi wixii ku caddaada guddoomiye hore ee golaha wakiilada Somaliland waa loo wada joogi doonaa. Sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan oo haddana isu daliilay xagga kale ayaa ugu baaqay beesha Arab inay ka dhabeeyaan ama ka run sheegaan wixii ay sheegi jireen beri samaadkii. Wuxuu ka baryay inay oosha Arab ka midha dhaliyaan dheleeyadii ay sheegi jireen ee ay odhan jireen annagaa dhannay beelaha Dhulbahante. Wuxuu ka codsaday Xirsi Cali Xaaji Xasan inay beesha Dhulbahante nabad ka doonaan oo u guntadaan oo u tafaxaytaan oo geed dheer u fuulaan oo mid gaaban u fuulaan oo ay baafiyaan oo yaahiyaan oo baadi goobaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Shir jaraa'id oo ay magaalada Buuhoodle ku qabteen beesha Aadan Axmed ee beelaha Dhulbahante ee ugu marhka iyo taagtaroon magaalada Buuhoodle ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay inay guud ahaanba ka baxeen dagaalka ka aad u dhabaya dullaha, hoosaha, hareeraha iyo goonyaha magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen in ambada ay uga baxayaan ay tahay iyadoo aan haba yaraatee waxba lagala soo socodsiin hadba go'aanadaasoo la soo gaadho. Waxay sheegeen in guddida 33-ka ee aanay hansal ka qaadin beesha Aadan Axmed. Waxay kaloo tilmaameen inay ahaayeen beeshu dadkii ugu horreeyey ee heyl iyo hooba ka geystay ceelka Laascaanood. Waxay damuuniyeen in garaadkoodii waxba la weydiin waayey. Waxay ka dhawaajiyeen inaan waraabaha laga soo xaraynin. Waxay sidoo kale biniiniyeen in garaadka beesha Aadan Axmed laga reebay garaadada mindida daabkeeda haya ee beelaha Dhulbaante. Waxay sheegeen inuu iminka iskaga sugan yahay magaalada Buuhoodle oo aanu dhanna u dhaafin. Waxay carabka ku dhuufteen in beeshaasi loola yimaado cuqdad, caansiiris, cambaarayn, cantatab iyo weliba hadallo cololoobay oo maalinba si loo dhigayo. Wararka kale naga soo gaadhaya ayaa sheegaya inay guud ahaanba beeshaasi ka gacan taagatay inay wax taag iyo tukura ku biiriso kooxaha huwan la yidhi. Geesta kale, sarkaal sare oo isaguna ka soo jeeda beesha Aadan Axmed, kaasoo ka hadlay meel sariigle, ayaa sheegay in guddida 33-ka ah ee talada loo dhiibay ay yihiin waraabihii cirka looga yeedhay. Wuxuu sheegay inay dadkii ka dhigeen mid ay cunaan, mid ay caydhiyaan iyo mid ay carshaameeyaan. Wuxuu sarkaalkaasi biniixiyey inuu tiro dhowr goora fooda geliyo ceelka Laascaanood, islamarkaana uu ku arki waayey wax isbeddel ah ama ka sorrayna. Wuxuu sheegay sarkaalkaasi sidoo kale inaanay beelaha Habar Jeclo iyo weliba beelaha Dhulbahante aanay dagaal kula jirin, isla jeerkaasna aanay wax colaada u haynin.
Ciddii annaga noo timid ee wax naga weydiisay ee wixii lagu kaxeeyena kaxaysay waxay ahayd raggan oo uu hogaaminaya garaadka cusub, Garaad Cabdilaahi. Inta dambena cidda hadda nala wadaa waa xidhiidhka aanu la samaynay guddida. Annagu toos baan ugu tagnay maadaama meesha dagaal ka socdo. Markii lixaad aan tagay Laascaanood weeye. Cidda naga wakiilka hadda waxaan isweydiinaya hadda ragga meesha jooga ee tiifiyada ka muuqda, sida Maxamed Sheekh Cabdi oo kale, Cabdifataax Kiisdiid, Axmed Garle, Ina Jeene Cad, Rasaas, Cawl Cali Samatar, saraakiisha kale markaan soo qaatay wey. 15 nin oo noocaas oo Aadan Axmed oo saraakiila oo ama taliyayaal, Mawlid Jaacfura ka mida, Aflow nin la yidhahdaa ka mida, nin la yidhahdo ganacsada ka mida, Cabdimadoobe nin la yidhahdaa ka mida.
Wuxuu ugu dambayn sheegay in keliya beesha Aadan Axmed laga caydhsanayo ama laga cagagsanayo amaba laga fiirsanayo gudaha ceelka Laascaanood iyo cawaankiisa, haddana ay go'aan loxosa ka qaateen halkaasi.
Arrintaana muddo dheer baan ka xishoonaya inaan ka hadlo. Horta Garaad Aadan Axmed aabbahay dhowr iyo toddobaatankii Baa magaalada Buuhoodle lagu calima saaray. Intii ay calima saartay waa intii xalay hadlaysay, marka laga reebo Xasan Xaaji Haruun. Ragga kale waa raggii maal iyo nafba hawshan ku bixiyey bay ahaayeen. 13-ka nin baana imika iyo ninka Fiqishini baa arrintaa loo xilsaaray. Waa raalli baan kaga nahay. Anaga waxaan ugu mataynaa Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, garaadka guud ee Axmed Garaad baa raalli aanu kaga nahay. Isaga talada Axmed Garaad aanu uga dambaynaa, isagaa talada Axmed Garaad aanu la dhinac taaganahay. Kuug badan uma baahna arrintani.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diri. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.